Aad baa umahadsantahay Jamuni, 100% waa kaaga macelinaya sida sharafta leh aad barnaamijka igu soo dhaweysay, Jamuni.
Saacaddii ugu dambeysay ama halkii saaca ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kaliibsiga, waxaa gilgilaya Cristiano Ronaldo oo ka tegay Real kuna biiray Juventus.
Aad iyo aad waxa uu noqday war aad uga yaabiyey khubarada isboortiga iyo cid kastoo isboortiga ku xiran in laacibka weynaa Real Madrid, xidigii 4ta sano ama 5ta sano ka badan ku guulaysta laacibtinimada adduunka, xidigii Lionel Messi kula tartamayey adduunkan 7dii sano ama 8dii sano lasoo dhaafay, waxay noqotay, Jamunio, wax aada loola yaabo. Inkastoo maalmihii ugu horreeyay aada loo hadalhayay, haddana sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskan loo dhamaystay iyo sida uu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaaday ayaa noqotay wax la yaaba. Cristiano Ronaldo iyo Real Madrid, sida la wada ogyahay, waxay isku hayeen, sida la sheegay, ballanqaadyo loo sameeyey Ronaldo oo ay ugu horeysa dhanka mushaharka, isagoo rabay in lala mushahar dhigo xidiga ay aadka u xifaaltamaan Messi. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa in ka tegitaankii Ronaldo ee Real Madrid ay ku xiran tahay ka tegitaankii Zidane. Marka absolutely waxa ay noqotay wax aad loola yaabo oo weli khubarada kubadda cagta caalamka iyo cid kastoo isboortiga taqaana ay aad ula yaaban tahay. Waxaase shaki ku jirin in Ronaldo uu sii ahaanayo Ronaldo, sababtoo ah ninkan waa nin dagaalyahana, waa nin weeraryahana, waa nin kubadda ku dagaalama. Waxaana hubaa oo hubaal ah, aniga fikirkayga ahaan iyo Maxamuud ahaan, in sharaftii horyaalka Talyaaniga ay dib usoo laabatay.
Waxa ugu weyn ee laisweydiinaya ayaa ah yaa bedeli doona Cristiano Ronaldo oo Real Madrid ka caawin kara heerkii ay ka joogtay kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey?
Jamunia, waa su-aal weyn, waa su-aal jawaabteeda aad iyo aad loo sugayo. Markii laga hadlayo xilligan, saddex nin baa bedeli karaa sida ay u caddahay. Wiilka koowaad waa dheemanka yarka ee PSG iyo qaranka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wiilkaas 70% siday ila tahay fikirkayga waa qofka ugu horreeya. Qofka labaad waxa uu noqon karaa xidiga Chelsea Eden Hazard, oo isaguna ah nin kasoo bixi kara booskaas. Qofka saddexaad oo laakiin ay adag tahay in ay ku dhacdo Real Madrid iibsato waa Neymar. Sida ay saxaafadda qoraysa, Neymar waa qofka ugu horreeya, laakiin marka la fiiriyo in xilli sanad xilli ciyaareedka hore uu ka tagay Barcelona, markii la fiiriyo xiriirka fiican uu kala dhexeeya Messi, markii la fiiriyo awoodda PSG aysan ku rabin inay lumiso xidig sida Neymar oo kale ah, waxaaba hubaalo oo xataa taa ku cadaynaysa in Neymar sanadaha soo socda uusan ku biiri karin Real Madrid, in kooxda PSG ay haddaba dalab ka gudbistay Luis Suarez oo ay doonayso ama Philippe Coutinho, labadaas si ay Neymar ugu qanciso. Marka aniga fikirkayga waxay la tahay booska Ronaldo waa la buuxinayaa, laakiin Kylian Mbappe ama Eden Hazard, labadaa nin mid ayaa buuxin kara marka la fiiriyo xaaladda haatan lagu jiro. Aniga fikirkayga saas wey, Jamune.
Ronaldo inuu yahay xidig sare oo gool dhaliye oo hogaamiye lama xaqiri karo, laakiinse mar kale waxaa la isweydiinayaa sidee ayuu noqon doonaa loolankii horyaalka Spain, isagii Messi ay xifaaltamayay, dhadhankii El Clasico iyo Barcelona iyo Real Madrid dagaalkooda ku aadan horyaalka.
50% marka si loo fiiriyo dhadhankii El Clasico, xifaaltankii labada kooxood, sidaa wada og tahay, ninkan ka iska daa Real Madrid. Real Madrid waa koox weyn, muddo ka badan ama kooxda ugu koobka badan Champions League. Waxaa hubaala in 50% taageerayaasha Real ee xilligan ay yihiin taageera Ronaldo ah. Waxaana hubaala 50% in dadka taageera Real ay yimaadeen Real markii uu Ronaldo tegay, haba u badnaada taageerayaasha Manchester United. Marka laga hadlayo haatan El Clasico sidee ahaan jirta ma ahaanayso haddii mid ay dhacdo, haddii midkood Neymar ama Mbappe ay soo qodaan. Horta Real Madrid waa koox hal ciyaartoy ka weyn boqortooyada Spain weeye, kooxda ugu guulaha badan Champions League caalamka, koox magac weyn kulli La Liga. Fikir kuma taagna ama fikir kama jiro in Ronaldo booskiisa la buuxinaya, laakiin taageerayaal badan oo Real Madrid ayaa daaqada ka baxaya. Waxaana hubaala in Messi uu helay fursad fudud oo uu horyaalka Spain uu mar kale xaaraan ugu qabsan karo ama uu ugu doodi karo inuu yahay xidiga adduunka. Laakiin sida u badan tahay, Jamunio, xilligan la joogo, sanadka soo socda laacibtinimada adduunka waxay ku xirnaan doontaa xidiga ku guuleysta koobka adduunka ama Ronaldo laftarkiisa oo kooxiisa Real Madrid uu qaaday Champions League. Fikirkayga waxaan qabaa El Clasico in ay El Clasico ahaanayso, laakiin xamaasadii iyo sidii hore loo daawan jiray aan loo daawanayn.
Maxaa keenay in Zidane uu kooxda ka tago oo Ronaldona uu kooxda isaga tago, maadaama ay yihiin laba ciyaaryahan ama laba shaksi oo lafdhabar u ahaa Real Madrid? Ma la dhihi karaa Florentino Perez cadaadis xoogana soo wajihi kara oo ku aadan dhanka taageerayaasha, dhanka maamulka hoose, iyo inuu hanaankii Madrid u wadi lahaa xitaa sanadaha soo socda uu cadaadis galo?
Haatan, Jamunio, waa sax sidaa sheegtay. Xilligan lagu jira waxaa ole.
Twitterka ama dhanka social media ka socda ololaha ay caan ku noqda taageerayaasha Arsenal oo Wenger out hadda Perez out. Taas Ronaldo waxa ugu tagay Real Madrid ayaa in ballan uu sameeyo Perez uga baxay oo dhanka mushaharka ahayd oo Ronaldo loo saxiixay. Horta Real Madrid dhabarjab weyn bay ku tahay inay lumiyaan macallin sida Zidane oo kale oo 3 sano isku xigta xiriira oo waxaan caalamka ka dhicin oo dhagaweynihii Champions League markii laga yimaado koobka adduunka. Champions League waa koobka labaad ugu weyn caalamka, 3 sano isku xig ku guulaystay. Inay lumiyaan laacib 7 sano, 8 sano isku xigtay yimi xafladaha Ballon d'Or, inay lumiyaan laacib afarba shan mar ka badan ku guulaystay laacibtinimada adduunka, taasi waa waxaad loola yaaba. Jamoni, waxay ila tahay Real Madrid may ahaanayso haddii sida ugu dhaqsiyaa badan ay bedelka Ronaldo keeneen. Waxaana hubaala in Perez uusan madaxweynaha mar dambe loo dooran doonin soo socota Real Madrid.
Ugu dambeyn, hadda Juventus maxay faa'idi doontaa?
Juventus waxay faa'idi doontaa koobka ay haraadka u qabtay, koobka ay u dhididay, koobka iyadoo hurdaysa ay ku riyoon jirtay Champions League inuu maanta rid uga soo galay. Waxaana hubaa Ronaldo in ninkan uu yahay biti Champions League, nin nasiib u leh Champions League. Waxaan hubaa in Real Madrid waxay u oynayeen, wixi ay u dhiideen, wixii ay kabihii uga dhamaadeen, wixii uu Buffon 20-ka sano ka badan ku riyoon jiray oo hadda ka tegay PSG in maanta uu daaqada uga soo galay. Juventusna Champions League hogaamin doona, Jamuni.
Aada umahadsan tahay, Maxamuud, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaana siis.
Aad iyo aad baa umahadsantihi, saaxiib yaal dhamaantiin.